Labada madaxweyne ee Shiinaha iyo Ruushka waa Xi Jinping iyo Vladimir Putin ayaa kulmaya maanta oo Jimca ka hor furitaanka ciyaaraha Olombikada ee 2022-ka ee magaalada Beijing. Kulankan ayaa la filayaa in loo muujiyo in labada dhinac ay u midaysan yihiin xidhiidhka aan degganayn ee labada dal mid walba la leeyahay dalka Maraykanka. Inkastoo Ruushka iyo Shiinuhu aanay xulafo hore ahayn, haddana labada dal ayaa sannadihii ugu dambeeyey isku soo dhowaanayay si ay iskaga kaashadaan raadka Maraykanka. Shiinaha ayaa si cad u muujiyey taageeridda Ruushka xitaa xilli uu Ruushku soo dhoobay tiro ka badan 100,000 oo askari xuduudka uu la wadaago Ukraine, arrintaas oo keentay cabsi dagaal. Ruushka ayaa ka dalbaday Ukraine inaanay ku biirin NATO, waxaanuu doonayaa inay NATO ay ciidamadeeda kala baxdo bariga Yurubta. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in iskaashiga Ruushka iyo Shiinuhu uu Maraykanka ku adkeyn karo inuu ciqaabo Ruushka haddii uu Ruushku duulaan ku qaado dalka Ukraine. Cadaawadda Ruushka iyo Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa sii kordha. Waxay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ka caawinaysaa ishii uu ku hayay Shiinaha uu hore u sheegay inuu yahay qodobkiisa ugu weyn ee siyaasadda arrimaha dibadda. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.